Madaxda iyo hoggaanka culummada ayagana ha midoobaan, ummadana hal wadaha loo jiheeyo. Dhibaatada hadda Soomaali meelay joogto o dhan ba haysato, Soomaali meelay joogto o dhanba dhibaatada haysta waxaa weeyaan waxay ka askuntay laba meel: dadkii diinta hagayey iyo dadkii saaxibul caqli loo tilmaamayay oo hoggaanka siyaasadda hayay. Diintii waad aragtaan hadda waxaa ka socda Soomaaliya gudaheeda. Nin masaajid ku tukanaya oo professor intuu qof kale u imaado shan ku tiriyo yuu dhihi, "Alxamdu lilahi, Allahu akbar, waan guulaysanay." Waad maqlaysaan soo maha? Dhibaatada haysato waad aragtaan. Muslimiintii kulli waxaa weeyaan khawaarij aan caadi ahayn baa soo dhex gashay ummaddii, waa la burburiyey, waana wax lagu beeray oo dad ajnabi oo khayraadkooda u jeeda ee ku beereen oo gaale ah weliba, laakiin wax lagu adeegan waa muslimiin. Culimmadii tijaare ay ku jirtaa. Hadda wax buu sheekha ka sheekeynaya. Hadda ka hor ani China baan tegey. Niman culummo eh oo becmushtari baa intay tageen xagga alaab bay ka soo gataan, Soomaaliya bay keenaan. Alaabta ay soo gataan waa laba nooc. Mid waxa weeyaan alaab dhacday oo ay dhahayeen noo bedela taariikhda dhicista oo ku qora wax kaloo ka cusuban wixii, iyo kuwa odhanayaan capsule kanaytow oo 500 milligrams ee sifo beeciisa u hooseeyo 75 milligrams, 100 milligrams geliya. Waa daawo loogu talagalay, xisaabtankeedii qiyaasteedii leh oo la nusqaamayo. Ninkaa nusqaamayan waa nin becmushtari oo cimaamad qabo. Isla ninkii asaga ahaa wuxuu ku odhanaya ninkii Jiinaha ahaa, meel u jirta 100 kilomitr igee aan masaajid kusoo tukaday, cunto xalaalna ka raadsaday oo qolo muslimiin ay degan yihiin. War xaggana diintii wayaad meeshan ogaanta u marahaysaa, xaggana ummadaadii baad xaqiraysaa oo alaab dhacday baad ku qoraysaa ma ayn dhicin, oo intay tabeelo kale lagu hagaajiyo beec yar aad ku gadataad ka soo dejinaysaa Xamar iyo Kismaayo oo ummaddii la siinaya, oo sun baa la siinaya ummaddii. Marka dhibaatada hadda jirta dhibaato fudud ma aha, dhibaato yarna ma aha. Anu hadda siyaasad baan rabaa, laakiin siyaasadda kama hadlay. Waxaan uga hadlayna munaasabadeedii ma aha. Siyaasiyiintii waa sidii si lamid ah. Mashruuc baa nin Soomaali oo muslim loo soo dhiibi oo la dhihi mashruucan waa 500 oo milyan, waa 400 oo milyan, 10,000 oo doolar. Maxaa arkay inuu ku gato 30 milyan, 20 milyan jeebkiisa ay gasho, mashruucii meel kale la geeyo. Ajaanib baa keentaa, dowladdii baa laga keenaa. Waxyaabaha dhacayaan oo khasuumada oo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo culimmada ay samaynayaan meeshii the Somali nation markaan ku dhaha waxaa weeyaan Djibouti, Ethiopia, Kenya, Somalia, inta aan ku noolnahay oo dhanba weeyaan. Ilma adeerayaalow, anigu hadda ma garanay inuu akhrisaban ay tahay, calaamaadka akhrisaban bay ka mid tahan umalaynay waxyaabaha barkood eh. Bal idinka tuulo yar baad qabtaan, tuuladiina midnimadiina ka taliyo. Meesha hadda saddex meelood ay ku kala tukanayaan culummadii inay dadka midaysa loo baahnaa, siyaasiga ka waran. Siyaasadana waxa weeyaan wax qualification aan u baahnayn. You don't have to get a qualification for you to run for elections. Kii ka soo dhacay meel, kii wax kastoo dhanbo, kuwan hadda uu sheegayo intay khamiis xirtaan, bahalka xirtaan, jacket xirtaan oo dhakhtar baana ku garan foonfoona ka dhacay. Siyaasadana waa sidiisa lamid ah. Kuwa iska daatay unbaa raadsanaya. Ninka siyaasadda raadsan meesha loo badan yahay waa sida oo kale. Culimmadiina hadda taasaan haysataa. Maxaa waxaan tegey jaamacad baan tegey oo aniga Islamic ah oo dibadda ee Suudaan iyo meelo kale oo niman arday ay ku tegahayaan shahaadooyin musayif ah oo la hagaajiyo, tusaysa qofkan inuu cadaadi ka soo baxay oo madrasada ka soo baxay, thanawi ka soo baxay, mana ka soo bixin. Waana nin doonaya inuu galo kuliyat alqur'aan, kuliyat shariica, kuliyat alxadiid, ma garta halkayga inay galaan doonayaan oo diinta islaamka inay dadka baraan doonayaan haddana intay usoo noqdaan. Laakiin wuxuu ku gelayay meesha marka horeba ayaa wax maxay tahay fake ah, qishi qishi. Marka ummadda Ilaahay horta ha loo baryo, Allahna halna badbaadiyo. Anu haddii tii Rabbi igu toosto oon soo galo, naftana Alla igu simo, meeshan wax weyn baan idagala qaban. Intaan baan idiin sheegaya oo ballan ah. Waad i garteen soo maha? Meeshan waxay u baahan tahay in derbiga la dhigo, in dhismo badan la sameeyo, musqulo loo hagaajiyo, meelo lagu weysaysto, meel lagu tukado, hataa masaajida, wixii oo dhan bay u baahan tahay. Groundkana la hagaajiyo. Marka geedana lagu beero. Maxaa sidan bay iska tahay. Wixii laga qaban lahaa insha Allah, wixii aniga karaankayga Meel kastoon waad mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Yaan igu dheerayn. Nin siyaasadii loo dhiibo telefon, bahalka microphone uu ku dheeraan karaa. Waan idiin sheegay munaasabadii haddaan kaga hadli lahaa ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay marmar waxaan dhahaa town hall meeting sidan oo kale intaan samayna habeen, bal ha la sheekaysto oo dadkii haddoodaan. Wax badan oo adduunka ka dhacay ha laga wada hadlo, wax badan oo mujtamaca ku dhex jira ha laga wada hadlo, wax badan geli ha la isgeliyo. Ummaddii waxyaabo badan bay u baahantay in laga dhiso. Baaraka Allahu fiikum, ciid wanaagsan.